Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, jinni ninkii keenaa bixiya. Laba daran mid dooro baa Xasan u taala. Haddii one man one vote uu ka dhacayo dhammaan maamul goboleedyada, waa hawl u taalla Madaxweyne Xasan Sheikh. Maxaa yeelay, dee wixii lagu heshiiyey adaa buriyey, adaana afar cutub baarlamaanka geeyey, adaana la cararay. Waxaad uga jeedo ma garanayno. Dee markaa jinni ninkii keenaa bixiya waa afkii maamul goboleedyada. Haddii loo dareerayo doorasho dadban, Qoorqoor waa u diyaar, Lafta Gareenna waa u diyaar, Axmed Madoobe waa u diyaar. Labada doorasho, hadday tahay one man one vote iyo hadday tahay mid dadban, Xasan Sheekh Maxamuud baa laga rabaa inuu ku qanciyo maamul goboleedyada, inuu ku qanciyo beesha lixaad oo aad u taqaaniin international community. Wixii ka soo baxa waa sii saadaalin karaya, laakiin ka hor dhici maayo. Laakiin jini ninkii keenaa bixiya Xasan bay u tahay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirka maamul goboleedyadu waa consensus. Mar walba waan idiin sheegaa, ma aha aqlabiyad, ma aha cod, waa consensus. Puntland mar hore hore horey baxday. Halkaa federaalkii lug baa go'day, lugta labaadna hadday sii go'aysa. Waa aragtideeda aniga. Ma Axmed Madoobaa goyn doona ma aqaan, laakiin Axmed bay u badan tahay. Ma Qoorqoor baa goyn doona ma aqaan, ma Koonfur Galbeed baa goyn doonta ma aqaan, laakiin federaalkii waa jiis in loo wada dhammaado masiirka ummadda iyo jahaynta dowladnimana waa lagama maarmaan oo wax loo dhan yahay baa wax lagu noqdaa. War qodobkaana Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, gebagebo, war waan idiin sheegay, Soomaaliyay, waan idiin sheegay, 4ta sannadood waxay ku dhammaadaan saddex mushkiladood: mushkilad dowladda madaxtooyada fadhiisata, mushkilad maamul goboleedyada ah, mushkilad beesha shanaad ah oo kuwa dee Xalane fadhiya ah. Dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheikh mushkiladda iyadaa abuurtay, iyadaa shaadh gashatay. Shaadhkaas ay gashatay ma ku najaxaysaa mooyi, ma ku fashilmaysaa? Waa u badan tahay. Mushkiladda labaadna waa maamul goboleedyada oo waa taa hadda taagan. Mushkiladda saddexaadna waaba soo degdegtay oo waa taa nimankaa beesha lixaad ah. Waxa aynu bishani hadday dhammaato aynu gelaynaa May.
Mayna waa tii lagu heshiiyey in la sameeyo doorashadii golaha deegaanka. War ma la samayn karaa? Maya. Sibini qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxay sheegataba haweedu waa lagu shareeraa. Xasanow, Madaxweyne Xasan Shiikhow, waxaan loo dhammayni waa xaaraan. Waxaad ku eedeyn jirtay dowladdii kaa horraysay, ninna kaa yeeli maayo. Iyadii baad koobigaraysoo ku dhaqaaqday. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.